Ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo wata gaadiidkooda dagaalka ayaa maanta u dhaqaaqay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada oo aad u qalabeysan ayaa u ruuqaansaday deegaamo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa u ruuqaansaday waqooyiga gobolka Jubbada Hoose oo ay ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah kooxaha nabadda diidan ee Al-Shabaab. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Jubbaland ayaa muujinaya ciidamada oo ku sii socda jiidda hore ee dagaalka, isla markaana loo dhammaystiray agabkooda. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in ciidamadaasi ay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegtay Jubbaland. Waxaa sidoo kale howlgallo kuwan la mid ah ay ka socdaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay si buuxda gacanta ugu hayso kooxda argagixisada. Duqeyntii ugu dambeysay ee bartilmaameed ahayd ayaa ka dhacday gudaha xarunta degmada Jilib oo ay talis weyn u ah maleeshiyaadka iyo hogaamiyaasha khawaarijta Al-Shabaab.